Baa isu xoog badanoo shisheeyihii bay isu basaasayaan. Fiiri, dalkeennina waa loo tashanayaa. Ninkan hadda hantiba kule Kenya, hadduu hadda nimanka Ogaadeenka ayagana ay daba galaan oo hantiisa la baabi'iyo, muxuu ka faa'iidaa? Dadkeenna masaalixad guud ha laga shaqeeyo oo qabiilka hoose iyo waxyaabaha ganacsiga laska baabi'inaa iyo arrimahaas ha laga tanaasulo. Soomaaliyay, waddanka haddii midnima lagu ilaalin karaa waddankeenna, khilaafka uu sii socdo oo Soomaaliya xaalkeeda saas sii ahaado, wallaahi wabillahi watallahi, waa ujeedaan Venezuela madaxweynaheeda iska qaatay, waa aragtaan. Ayatullah Qumeynigii dhammaa ee mataqaanaa Iiraan waa kaan gitaarka lagu dhiftay. Madaxweynihii kale Axmed Najaadna waa lagu dhiftay. Adduunka sharciyad ma taalo, ayaguna waa kuwa Imaaraadkii iska duqaynaya. War Soomaaliya, wax isku fala oo meel kastoo joogtiin midnimadiina ilaashada oo isnacaybka xooggan ee dhexdiina kaftama. Waa la kaftamaa, qabiiladu way kaftamaan, shakhsiyaadku wajaaladi wuu jiraa, waa la tartamaa, laakiin dhibkaan iska dhaafa. Hadda ninkaan waxaa laga yaabaa inay Ogaadeenka ka cargoostaan isagana. Marka isaga niman Ogaadena Soomaaliya u dacweeye lagu eedeeyey, anima hubo. Isagana waxaa laga yaabaa nimanka Ogaadeenka inay Cabdi Caydi isagana ay dacweeyaan. Markii labadooda laba nin ganacsataa meesha ku baaba'ay, Soomaaliya ku baaba'aysa. Kenya kan lacag ka qaadan doonaan, kuwa Ogaadeenka lacag ka qaadan doonaan, meeshana Soomaali unbaa ku baabi'i doonto. Waxa xoolaha haddii la dhacay laga dhacay waa Soomaali, hadday lacag khasaarayso waxay ka khasaarayso waa Soomaali, haddii qof la xirayo waxa la xiraya waa Soomaali. Adiga guusha laba gooraba guul ma joogto, mar kasto Soomaali unbaa meesha ku dhiban. Marka waxaan qabaa, Soomaaliyay, arrimaha dhexdeena xoog cadaawad xoogan ha samaynina oo qabiil ah. Haddaa qabiil xoog abaabushaan, Soomaaliya meel khatar ku sugan tad la sheega. Guryahaan dhisanay ha fiirfiirin, dabaqyadaan dhisanay iyo yaa la fiirfiirin, iyo Xasan Sheekh awood leeyahay ciidamada iyo Snapchatka la duuba iyo TikTok ayaa la fiirin. Soomaaliya waa loo haliiliyaa, cadowgaa u haliilaya Soomaaliya. Saas ogaada. Haye, maxaa la qoslaysaa, adeer macaan? Adeer macaan, qosolka waa maxay? Ma faraxsanta maanta?
Keligay aan u malaynaya. Haye, ma fayda?
Waa fiican, waa qoslaysaa. Maxaa la qoslaysaa? Iskay xasuusi, anigu kuma xasuustee.
May, anaa ku quslaa, ma oga meelaan gacanta ku taabtay yah.
Iskay xasuusi.
Ilaahayow, inteen joogaa? Bismillah, maxaad dhahad?
Aniga iskay xasuusi, kuma xasuustee.
Network maa iga dhumi.
Soomaaliya TikTok ku qaldan.
Qadka
TikToki Soomaaliya TikTok waa kusoo qaldantay.
Saas tahay adeer, ma fayda?
Wallah Soomaaliya TikTok laga qabto waay. Adeero iyo waran, maxay tahay? Maxaa arka video waa soo duubto, daayira u baahan aa leedahay. I xasuusi, muxuu ahay kiiskaaga? Maku xasuustee?
Daawwanni akkasitti gaafa dhiyoo waan mana guddaa jirruuf.
Haa, Allah, sugba aan toos u fadhiista. Inta dhiga. Adeera, warta waa faaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maraan tahay?
Waa fiican, iska xasuusi.
Ninaa idhacay hadda ka horna luuqaan kuu soo galay, ma fahan?
Yaa ku dhacay?
Ninaa idhacay hadda ka hor, qolay waa kuu soo duubay. Ninka oo idhacay.
Yaa ku dhacay? Isha yaa ku dhacay? Muxuu nin ku dhacay?
Ninka oo awliyana ay dhacay, ma fahanti?
Kow, magaciis?
Waxaa la dhahaa Bashiir, aa la dhahaa Bashiir Cabdi aa la dhahaa.
Marka ma dacwadaa qabtaa?
Banteetuma fuutee baataan xiqqoo turte.
Haa, dacwadaan qabaa, dacwadu sayda u qabaa dacwad. Qof la dhacayaan ahay oo la dulmi.
Adi qola maa taha?
Akka shan shan lama kan takkitti wanni dhugnaan beekee.
Qadka iga yaa.
Dadka Soomaaliya, qadka Soomaalida dhibaa naga haysto. Qadkaa kaa hadlaysa, adi qadka soo hagaagso. Naga qurux badan tahay, qadka soo hagaagso, nafis geli.
Maya adeer, waa qadkayga waa fiican yahay. Waxaan ku dhahay ninkaas hadda maxase iga qaban kartaa?
Inni fakkataa sagalee bareeda.
Maxkamadda imaan doontaa, qadkaa kaa xun, hadda waxba lagama maqlo.
Hambee qaba.
Hadda meeshaan jooga maxkamad maaha.
Ani namatti jiru taasu jiran sana.
Hadda maxkamadda ma joogtid? Hadda xaggee joogtaa? Maxkamadda joogtaa?
Ma waxa ma kasaayo, waxa ma jooga miya? Adiga dhex fadhiya intaas joogta.
Aniga WhatsApp baan kaala hadlaya, WhatsApp.
Waliin nu arabsanii deemtaa?
WhatsApp mee u kaad bal adi abow dog been badana haye.
Isaa darbee jedhanii.
Akka dubbii.
Hadda xaggeen ka wada hadlayna hadda maxkamadda?
Hadda horaanas aragnay, ma ogtani adi?
Xaggee isku aragnay?
Waaga waaba yaabanaya, waa TikTok aan ku jiray, ani ma aqaan wax meel laysaan u taabtee, waa lii dabagediiba meeshaanaan soo galay, waa fahmi waaye, waa maxay intaan jooga.
WhatsApp.
Acuudu billaahi, igu gale hadda dhaayir alisoo uma dhahay adi masana jinaan la hadlaaya, beryahan jinkaa batee.
Maxay u qiyaasaysaa inaa
Laafa irree bara.
Waxa waana kuu malaynaya dad badanaa kula juri jiree, dadka miyaa dhammaaday? Waaba fahmi lahe. Waxaan ku dhahay hadda maaligiyaa masana waaba ruuxaa mahada walaalow, dhaqaaq bal aan ku fiiriya, dhaqaaq walaaw amaan buwaashaba awad haa afaan waxa beryaha la soo saartaan jirta, ma ogta? Dadka waa waasheen aniga adaan isku ekaysiina wixii aan kuu malaynayaaba amaas ma ahaanba saan dhaba.
Waxaan kaa rabaa, adiga ma dhahda Daahir Calasow hay soo wac, ma dhahday mise ma dhihin?
Waa dhahay horta, maxaa baloog ii saartay walaalow?
Mana kee banadhoo wanti.
Sababtaas ayay tahay baloog.
Hadda aan ku soo wacay, hadda ma ku soo wacayo, waa kana ku soo wacay, see balo kuu saar, waa kane, waa kana kula hadlaayo, ku soo wacay.
Han TikTok waa la iska wici karaa aan maqlee. Haye, saas tahay maraanta dad afkaan waa meene saas ku dareenta, saas ku dareenta. Waxa waa sixirna waa igu jiraa wad adi balaayaa jirta, inkaaraa meesha ka jirta.
Waa lagu taagay, waa taaganta adi dhaba, adi dhansa kala taa wejigaaga.
Ilaahay ka cabso, bismillah, ama hadda inta lagu sixrihe.
Ya.
Xasbuna Allah wa nicma. Hadda ani adi hadda TikTok koolka la sheegays iga soo gashay miya?
Haa, aan kaa soo galay.
Hadda maani ada keliya xaa, ani hadda haddana ila jooga, maani ada keliya xaa masana ummadii badnaa kula joogta?
May, ani adi bas waay, qof kale lama joogto.
Haa, bes bes bes, saasaa fiican eh.
Waxaa la ii soo diray video baa la ii soo diray oo lay dhahay gabadhaanaa ku raadinaysay.
Maxaad ii soo raadina waysi marka?
Ee hadda maku soo raadina, hadda soo kulma joogin. Saaka la soo diray.
Haa, sin u jaagiba maaqaan aniga hataa sidan ku imaaday makasaayo, ma ogi wallaahi yow sin u jaagay anaa balaayo ku jawaaba saasiba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor anas aragnay, life aan isku aragnay, ma ogtani adi?
Intee isku aragnay, ii sheeg.
Waxaan isku aragnay 2019kii ay ahayd. Waxaan isku aragnay meeshaan Bakra laleeyay, maaragtay, KFC.
KFC Bagla isku aragnay miya?
Haa, aniga iyo gabar kalaan oo xijaab weyn wadan, dadka meesha ka batay intaan ka cabsanaya meelaan ta taagneyn. Markaasaasna dhahday maxaa maa gashiinaasna dhahday. Waxaan ku dhahay marka wax meesha dad nimankaan aan ka cabsanaynaa aan ku dhahnay, adiga iglan shawaas eedeen. Markaasaasi dhahdeen adeero waaba dad fiican, waana waraysatay, ma xasuusatid?
Wallahi ma xasan karo waqti horeyeed. Ee waxaan kaa rabaa, adiga qolo maata, qabiilkaaga yaa waa Dagoodi maata mise Ogaadeen mise Ajuuraan mise Garre mise Garraataa?
Maya, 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 maya. Ayo, ani asharaafaan ahay, ma fahanti? Asharaafaan ahay, xasanaa ahay, owaay rooba waan ahay. Ogaadeenna reer abtiyay ii yihiin, dhib ma jiro. Ninkoo ah i xumeeyey hallay ma aha, dad badana i xumeeyey, ma fahanti?
Ma ku qabiyo, ma ku qabiyo, ma ku qabay, asbaa ku qabay.
Haa, ninka waa i qabi. Dukaanaan aan isla furunay, inta dukaanka la isla furtay aan dhahay marka walaalo waxayga ii soo celiyey, qafalka xumadoodan qoonsaday. Marka waxaan dhahay waxayga ii soo celiye, xoolahaygaa la ii soo celiyaan dhahay, xoolahaygaa la ii soo celiye.
Markii la ii soo celi, maalin anoo iska fadhiya sii imaaday, waxaase dhahay, "Shariifay, hee, dukaanka muujeeda meeshaan roogag la'aan waaye, roogaa ka maqane, adigana lacag waa haysataae, lacagtaa yaraas haysatid keen aan roogaga kuu geliy, maadaama ilmahaas korsitidaas," dhahay, ma ogto?
Ilmaha kuu joogo?
Ayaan dhahay marka kaaliyaan dhahay, haa, waa bal yaa.
Ilma miyaa kuu joogo? Meel maa dhashay?
Marka waxaan dhahay waan soo istiqaaraysanaye, waa kugu soo noqonaa aan dhahay. 7 beriyaasi daba socdiyaasi dhahay, keen lacagti, keen lacagtiyaasi dhahay. Iya, may maqlaysa adi? Al meesha ku dhag.
Waa ku maqlahayaa, waa ku maqlahayaa. Ma dhigin, ma dhigin. Madowga iga bata anla iska aniga anaa qof madow aan ahe. Waxay i malaysaa markaan sasahay madowgayga waxaa u malaysaa inaan meel ku dhegana, laakiin mihi anaa kula hadlooya, anaa kula hadlooya.
Wallaahi qadka iga hadlawsane, raalli oo wax fiican kaama maqlin. Warkii igu soo celi bal, waa iloobee, maxaas dhahay?
Waxaan ku dhahay ilmo maa dhashay adi? Ilmo maa dhashay?
Sallallahu Maxamed. Alla qadka iga halawsane. Haa, ilma Ilaahay wixiisa sii waa haastaae. Marka walaalow, ninkaasa 400,000 Kenya money-as iga dhacay, ma fahanti?
Oo waa $4,000.
Firain achi fageessa faa eegale jettee.
Ma $4,000 ah?
Haa, $400 iga dhacay ya.
Akka
Ma $4,000 mise $400?
400 oo Kenya money eh, waa 400 oo Kenya money eh lacagtii markaas iga qaatay.
Dollar meeqa dollar?
Ani markaas wayta walacan ahay, waa xanuunsanaay. Marka waa iga tagay anoo walac oo hal bil ees iga tagay. Warkayga si fiican u maqliyaha, si fiican u dhagay.